Abiy Axmed ayaa loo gudbiyey dalab ka dhan ah dacwadda badda ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana diidan in wadahadalka Kenya lagu soo daro muranka badda, iyadoo Kenya ay adeegsanayso Abiy Axmed. Kenya ayaa weydiisatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in uu ku qanciyo madaxweynaha Soomaaliya in kiiska badda lagu xaliyo meel ka baxsan ICJ, sida ay wararku sheegayaan. Qorshahan ayaa waxaa Abiy Axmed hordhigay Fred Matiang'i, wasiirka arrimaha gudaha Kenya oo Itoobiya gaaray. Matangi oo wakiil ka ahaa Uhuru Kenyatta ayaa Abiy kala xaajooday xalinta xiisada xuduudda ee Muqdisho iyo Nairobi. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey in wadaxaajoodka lagu soo qaaday dacwadda badda ee dhageysigeedu ay maxkamadda caalamiga adduunka dib u bilaabayso bisha Juun ee sanadka 2020-ka. Waxaa kaloo laisla soo qaaday in muranka badda Uhuru waxa uu doonaya in Abiy uu ku qanciyo Soomaaliya in ay kiiskan ka soo celiso maxkamadda, ayuu taleefanka ugu sheegay qof ku dhow Matangi. Kenya ayaa dhowr jeer isku dayday in kiiskan lagu dhammeeyo miiska dushiisa iyadoo adeegsanaysa Midowga Afrika, hase yeeshee tallaabooyinkaas waxaa kasoo horjeesatay dowladda federaalk Soomaaliya. Sanadkii hore 2019-ka wadahadallo ee Farmaajo iyo Uhuru ka yeesheen qadiyadda badda ayaana miro dhalin. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku adkaystay in uu ku qanacsan yahay in ICJ ee kiiskan ku xugmi doonto si cadaalada. Kulanka wasiirka arrimaha gudaha Kenya la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana ku soo aadaya xilli wasiirka isbuucan safar uu ku yimid Muqdisho una keenay madaxweyne Farmaajo dhambaal uu ka waday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf ka dhashay taageerida Kenya ee siiso Jubbaland, gaar ahaan wasiirka amniga Jubbaland oo baxsadka ah Muqdisho kuna sugan magaalada Mandheero, halkaas oo uu ka wado abaabul dagaal. Xilli horey dhowr jeer dib loo dhigay dalabyo ka yimid Kenya, dhageysiga bisha Juun ayaa la tilmaamay inuu yahay midka ugu dambeeya, isla markaasna kadib uu soo bixi doono xukunkama dambeys ah.